Kulanti waxaan daawadayaal meel kasta joogtaan, saaxiibada, aad baan idin salaamayaa. Soo dhawaada, waxaan idiin soo gudbinay wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha. Waxaynu eegi doonaa kulamadii xalay la ciyaaray. Kooxda kubadda cagta Marangeeska maxaa laga diiwaangeliyay kulamadaasi aynu eegi doonaa baadilkii kooxda kubadda cagta Liverpool. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa, saaxiibada, kooxda kubadda cagta Man City 11-ka habeenimo caawa waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta RB Leipzig, iyadoona kooxda kubadda cagta Man City xidig muhiim ay ka maqan yihiin sida ciyaaryahanka Kevin De Bruyne. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Inter Milan waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Porto. Soo dhawaada saaxiibada, warkii ugu dambeeyay suuqa kaliibsiga ayaan idiin soo gudbin doonaa. Marka hore waxaan idinka codsanayaa in videoga laagtan uga caawisaan, sidoo kale sheerta aad noogu dartaan. Saaxiibada, waxaad tihiin dad aad iyo aad wanaagsan. Waayahay, haddiinu ku bilaabno bal kulamada jira maanta caawa weeyaan, Man City iyo weliba kooxda kubadda cagta RB Leipzig ayaa wada ciyaaraya kulan xiiso badan. Kooxda kubadda cagta Man City caawa waxay ku ciyaari doonaan garoonka kooxda kubadda cagta RB Leipzig, waana garoonka la yiraahdo Red Bull Arena Stadium. Marka caawa Jarmalka ayay halkaa kusoo baashaalayaan Pep Guardiola iyo weliba waxaas haya macalinka kooxda kubadda cagta RB Leipzig, ninka la yiraahdo Marco Rose. Marka waynu arki doonaa caawa ciyaartan xiisaha badan, iyadoona kooxda kubadda cagta ee Manchester City kulankii ugu dambeysay garoonkan ay booqatay 2 gool iyo 1 ay ku ciqaabeen ama lagu garaacay, oo RB Leipzig ayaa markaa 2-1 ku garaacday ciyaartii dhacday 7-dii December 2021-kii, markaasi oo 2 gool iyo 1 lagu garaacay kooxda kubadda cagta Man City. Inkastoo markaa wareegga guruubyada ay iska ahayd kulanka, oo markii la eego dabcan xil ciyaareedkaasi 2021-ka ee Champions League, Man City gruubkooda ayay 12 dhibcood kaga soo baxeen, PSG 11 dhibcood, RB Leipzig 7 dhibcood, ilaa ay kala burqo 4 dhibcood. Marka kulankaasi ayaa ugu dambeysay Man City iyo weliba kooxda kubadda cagta RB Leipzig wada ciyaaraan. Laakiin kooxda kubadda cagta Manchester City markaynu eegno garoonkooda ayay mar ku xaaqeen 6 gool iyo 3 ciyaartii dhacday ee 15-kii September 2021-kii Etihad Stadium. Marka caawana waa kulan xiiso badan weeyaan. Marka kooxda kubadda cagta RB Leipzig iyagana form fiican ay haystaan xil ciyaareedka markii la eego, waa mid ka mid ah kooxaha ugu khatarta badan Jarmalka markii la eego sanadkan markii la eego. Marka waa ka Manchester City markaynu eegno, waxaa ka maqnaan karaya ninka la yiraahdo Kevin De Bruyne iyo weliba Stones ayaa ka maqnaanaya kulankan. Markii aynu eegno kooxda kubadda cagta Manchester City muhiim ayuu yahay, sababtoo tahay Manchester City sanadkan haddii horyaalka Arsenal ay ka qaado, marka waxay doonayaan markoodii ugu horreysay taariikhda inay ku guuleystaan ayna u dagaalamaan Champions League. Marka Man City waynu ognahay sanadkii hore wareegga afardhamaadka kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa ku raaxaysatay oo bahdishay. Marka waxay doonayaan sanadkan, maadaama 2 sano uu sii joogi doono tababaraha kooxda kubadda cagta Man City, ninka la yiraahdo Pep Guardiola, marka wuxuu rabaa labadaasi sano inuu u qaado. Marka xidigaha qaar waxay aaminsan yihiin Man City in haddii sanadkan ay ku guuleysan weyso weligood aysan ku guuleysan karin. Marka xataa ninka la yiraahdo Kevin De Bruyne mar hadda kahor wuxuu yidhi mar walbo waa inaad markaasi aad ku guuleysataa koobabka waaweyn sida Champions League. Marka wuxuu leeyahay marka muhiim ayuu noo yahay marka sanadka ayuu leeyahay. Marka ciyaartan waa kulan, waa ciyaar xiiso badan weeyaan. Haaland ayaa ka hor imaan karaya kooxda kubadda cagta RB Leipzig markii la eego. Marka uu garanaya ninkan Riyad Mahrez ayaa markaas sidoo kale lagu soo bilaabi karaya squadka kooxda, oo shaxda markii la eego ilaa Jack, Gundogan, Rodri iyo Bernardo Silva. Marka Akanji iyo Ruben Diasna waa macquul weeyaan, Ake weliba Kyle Walker ilaa ninka la yiraahdo Ederson. Marka kooxda kubadda cagta RB Leipzig iyagana waxay haystaan xidigayna maalin caadiyan. Waxaa kasoo horeyn doonaa ninkii hadda ka hor ka qaaday Champions League ugu horeysay kooxda kubadda cagta Manchester City, ninka la yiraahdo Timo Werner, kana tirsanaa kooxda kubadda cagta Chelsea. Marka Timo uu garanaya ninka la yiraahdo Timo kooxda kubadda cagta Manchester City. Marka waynu arki doonaa xilli ciyaareedkan Timo Werner 23 kulan oo ciyaaray, 11 gool ayuu dhaliyay, 3 gool ayuu caawiyey. Marka ninkan wuxuu ku wanaagsan yahay kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig, sababtay tahay 11 gool ayuu ku dhaliyay Chelsea markuu joogay xilli ciyaareedkiisii ugu dambeysay 37 kulan. Laakiin hadda 23 kulan uu ciyaaray, 11 gool ayuu sii marayaa, 3 gool oo caawina. Marka laakiin Nkunku ayaa ka maqnaan karaya kooxda kubadda cagta RB Leipzig. Marka Manchester City hadiiba Nkunku uu ka maqan yahay waa macquul weeyaan. Xataa waxaa shaki gelinaya ninka la yiraahdo Dani Olmo, waa nin kale oo khatar badan, laakiin waxaa ka hor imaan karaya nin la yiraahdo Andre Silva, waa nin aad u khatar badan, qudiisana waa mid ka mid ah waryahanada ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta RB Leipzig. Xilli ciyaareedkan 31 kulan oo ciyaaray ninka la yiraahdo Andre wuxuu dhaliyay 9 gool, waxaana uu caawiyey 9 gool. Marka Andrena waa inay iska ilaaliyaan kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Xilli ciyaareedkanna waa ninkii caawiyey 3 gool, 3 goolna dhaliyay Champions League 6 kulan oo u saftay kooxda kubadda cagta RB Leipzig, ninka la yiraahdo Andre Silva. Marka waxaynu arki doonaa kulankan xiisaha badan. Manchester City sanadkan ujeedadoodu ugu waxay tahay inay ku guuleysan karayaan. Marka Manchester inta badan way ka adag tahay kooxaha Jarmalka.
Caadiyan marka la eegaba way ka adag tahay kooxda kubadda cagta Manchester City. Markaynu arki doonaa koley waxyaabaha dhaca, xataa Gvardiol ayaa ka hor imaan karaya, Gvardiol oo la saadaalinayo inuu kusoo biiri karayo mid kamid ah kooxaha Premier League. Marka waynu arki doonaa. Haalandna markii la eego xilli ciyaareedkan Champions League waa ragga ugu goolasha badan. Marka Erling Haaland markii uu ciyaaray afar kulan shan gool ayuu haystaa. Marka waa ka waynu arki doonaa kulanka xiisaha badan. Marka Manchester City waxaa leeyahay sanadkan waxa weeyaan sanadkan waa in markaasi dabcan aad meel fiican ka gaartaan. Koley RB Leipzig waa koox khatar badan. Marka haddaa isleedihiin waxa weeyaan RB Leipzig waa garaacayna, koley xaaladda ma yara sanadkan. Waxa weeyaan xaaladuhu aad iyo aad ay isku bedeleen, kooxihii yaryaraha oo ayaaba ah kuwa aad iyo aad u khatar badan. Marka waa ka Real Man City koley waynu arki doonaa. Dhanka kale tan kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Porto, kulan xiiso badan 11-ka habeenimo, waxaana uu ka dhici doonaa garoonka San Siro Stadium ama garoonka la yiraahdo ee Giuseppe Meazza. Marka waa kulan xiiso badan. Waxaa is hayaa ninka la yiraahdo Simone Inzaghi, weliba ninka la yiraahdo Sergio Conceição, waa managerka kooxda kubadda cagta Porto weeyaan. Marka kulankii ugu dambeysay Porto iyo weliba kooxda kubadda cagta Inter Milan waxa uu dhex maray 1dii November 2005-tii, markaasi 2 gool iyo 1 ku raacday kooxda kubadda cagta Inter Milan isla garoonka ee caawa lagu ciyaarayo. Marka waynu arki doonaa marka kulanka xiisaha badan, waxyaaba badan ayaa laga diiwaangeliyey. Marka waxaan ognahay 2005-tii mar kaleeto garoonkooda ay guul ku gaareen Porto markii la eego, laakiin inta badan markay garoonkan soo booqanayaan San Siro Stadium, Porto waa la garaacaa. Marka waa kulan xiiso badan. Dhanka kaleetana haddaynu eegno, Lukaku iyo Lautaro Martinez ayaa kulankan fid ah waana diyaar weeyaan. Sidoo kale ninka la yiraahdo Correa ayaa injury kaga maqan, halka Otavio iyo weliba ciyaaryahanka la yiraahdo Fabio Cardoso uu ka maqnaan karayo kooxda kubadda cagta ee Porto. Xalay kooxda kubadda cagta Real Madrid way bahdishay kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyagoo weliba jooga garoonkooda Anfield Stadium. Sanadkan Anfield Stadium ma garoon ba? Dadka qaar waxay leeyihiin sanadkan Anfield Stadium garoon maaha, sababtay tahay garoon iyo Brighton iyo Brentford iyo Fulham iyo kooxaha qaar ee yaryarka ah ee dabcan ku shaqeysanaya ama dhibco kasoo qaadanaya Real Madrid oo ah kooxda ugu fiican dunida in halkaa dhibco kasoo qaadato, marka ceeb maaha ayaa leeyahay. Marka kulankan waxyaabo badan ayaa laga diiwaangeliyey, dhacdooyin badan ayaa laga diiwaangeliyey. Dhacdooyinka qaar laga diiwaangeliyey haddii aanu eegno, waxaa leeyahay wiilka daada yar ee lagu magacaabo Stefan Bajcetic ayaa ah xidiga ugu daada yar ee Liverpool ee ku bilowday shaxdooda tartanka taariikhda tartanka Champions League. Sidoo kale goolkii Darwin Núñez uu dhaliyey Liverpool 3 daqiiqo iyo 10 ilbiriqsi ayaa ah goolkii ugu degdega badnaa ee Liverpool dhaliso Champions League iyaga oo markaa ku ciyaaraya garoonka Anfield Stadium. Sidoo kale Mohamed Salah ayaa dhaliyay goolkiisii 44aad ee Champions League, waxaana uu barbareeyay Didier Drogba isaga oo ah xidiga ugu goolasha badan taariikhda tartanka ee Champions League isagoo markaa kasoo jeeda qaaradda madow ee Afrika. Vinicius Junior ayaa noqday xidigii ugu daada yaraa ee soo booqda Anfield Stadium ka dhaliya laba gool kulan Champions League ah ilaa iyo Johan Cruyff oo sidaas sameeyey sanadkii December 1966-dii. Mohamed Salah ayaa noqday xidiga ugu horeeyay Liverpool ee gool dhaliya mid kalena caawiya sideed kulan kala duwan oo tartanka Champions League taariikhda tartankan. Liverpool ayaa laga dhaliyay afar gool iyaga oo jooga garoonkooda markii ugu horeysay taariikhda tartankan Champions League. Marka waxaa leeyahay Liverpool weligooda iyagoo markaa tartankan ciyaarayo in afar gool ama shan gool markaa garoonkooda looga dhaliyo markii ugu horeysay weeyaan. Marka Real Madrid waa koox inaba aanan caadi ahayn. Dadka hadda Real Madrid inta badan waxay leeyihiin Liverpool garoonkooda ayay joogaan, way badinayaan, Kambalow waa kaas waa, laakiin xaqiiqda waxay tahay Liverpool iyo Real Madrid waa kaaf iyo kala dheeri. Marka isku mid maaha sanadkan markii la eego. Real Madridna waxay muujisay sanadkan inay labaysan karayaan Champions League. Real Madrid waxaan ognahay waa kooxda keliya markii la eego saddex jeer oo isku xiga dhowr mar qaaday weeyaan. Marka Real Madrid tartankan Champions League maba loo sheegaba. Real Madrid tartanka Champions League ama tartanka weynaha ayaga iskale mar walba. Marka sanadkan waa sanad kaleeto ay doonayaan kooxaha Yurub inay bahdilaan. Marka haddiiba kooxdii Liverpool ahayd ee taariikhda weyn u xambaarsaneed isheeg maxaa la yidhahdaa Ingiriiska, haddiiba sidan loo gelayo, bal ka waran kooxaha kale, waa lagu raaxaysanaya soo ma? Marka taageerayaasha Real Madrid waxaa leeyahay hambalyo. Run ahaantii waxaa tihiin koox inaba aanan caadi ahayn, koox waa wax walba ka dhammaystiran, koox inaba aanan caadi ahayn. Sanadkana jaambaha xaqiiqda idinka ayaa iskale.